Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku kulmaya dalka Jabuuti, madaxweynaha Hirshabelle oo magacaabay wasiiro cusub, kuwo kalena xilka ka qaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa goordhow ku maqli doontaan wararkeena. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adigoo mahadsan, haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale, ay maanta tegayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ayaana Jabuuti isla maanta imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha guurtida Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Kulankan oo sida la sheegay ay fududeysay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo martigelinaya waxa uu furitaankiisa ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wakiilada ka kala socda urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Waxaan si rasmi ah loo ogeyn ajandaha labada dhinac ay kulankooda uga hadli doonaan, iyadoo uu shirkan imaanaya xilli sida la sheegay uu jiro cadaadis madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi uga imaanaya dowlado iyo dad ku lug leh arrimaha Soomaaliya. Inkastoo si koobna ay dhammaadkii sanadkii hore ugu kulmeen Farmaajo iyo Biixi xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, haddana kulankan Jabuuti ee lagu wada in maanta lagu qabanayo ayaa noqon doona markii ugu horreysay ee madaxda sare iyo ergooyinka kala tirsan dowladda federaalka iyo Somaliland ay si kafoolkafool u kulmaan tan iyo markii Farmaajo iyo Biixi xilalka ay kala qabteen sanadkii 2017-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodeysa in midnimada ay tahay arrin muqadis ah, halka Somaliland ay iyaduna ku doodeysaa in goon istaageeda uu yahay mid aanan gorgortanka geli doonin. Dadka siyaasadda rogroga ayaa sheegaya in rajo abuurayso wadahadallada tooska ee dhex mara hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, ayna taasi horseedi karto tanaasul yimaada si wadaxaajoodka loo sii ambaqaado. Kulankan madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay yeelanayaan ayaa kusoo beegmaya xilli mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo si gabaabsi yahay iyo weliba waqti uu jiro khilaafka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan golihiisa, isagoo kuwo cusub magacaabay kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Geele Isaaq, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegto lagu sheegay in isna xilka lagu qaaday Luqmaan Xaaji Barqab oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle, waxaana lagu bedelay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Sababta xilka lagu qaaday wasiiradaasi ayaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda amniga iyo maaliyadda ee maamulkaasi. Hirshabeelle oo haatan la dhaaladhacayso dhibaatooyinka adag oo amniga iyo dhaqaalaha ugu daran yihiin ayaa waxaa lagu eedeeyaa in madaxdeeda ay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ah, iyadoo inta badan sameeyaan xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa wararkeena maanta. Warkaan warka xiga intaa kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.